Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now, Xaliime Xaaji Cabdi, ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadisay go'aanka uu madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ka soo saareen in haweenku ay xubno ku yeeshaan golayaasha Somaliland. Guddoomiyuhu waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ahayd mid hore ay haweenka Somaliland uga fadhiyeen madaxweynaha oo madaxweynuhu u oofiyey.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalya baan leeyahay madaxweynaha oo kootadii ansixiyey isagii golihiisa wasiiradu. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, nu hambalyeynaa dhammaan haweynaha Somaliland. Hambalya baan leenahay, kun jeer hambalyo haweynaha Somaliland. Waxaan maanta alan kala dardaarmayaa, maadaama ballanqaadyadii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, uu sameeyey muddadii kaambeynkii olole lagu jiray, uu maanta waxyaabihii u horreeyey maanta wax ka qabsoomeen, uu ku dhawaaqay inay inagu haween ahaan inay inaguna haddii Alla kal isbarbar taagno, aynu qamacays qabsano, oo maadaama ina siiyey kootadii 18 kursi ina siiyey inaga iyo beelaha la heebsooco, inaynu insha Allah isbarbar taagno, inaguna aynu wixii awoodeena iyo karaankeena kaga shaqeyno haddii Alla ka dhigo, aynu tacabkiisa ina khasaare aynu soo saarno insha Allah bismillahi kariim. Maadaama aynu qaybsan doono gobolada, lixda gobolo waaweyn oo mise xubnood ay hablaha aynu doonayno soo jiidno iyo beelaha la haybsooco. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, anagoo anoo ku hadlaya afkii haweenaha Somaliland. Aad baan kuu berber taagannahay, mudane madaxweyne. Ballanqaadkii aad samaysay waad ka soo baxday insha Allah bismillahi kariim. Annagana waxaa naga ballana inaanu inta kale iskaba raacin oon hablihii insha Allah gamcaha isqabsano, oonu kootadii kuraasidii aanu insha Allah noogu ballanqaadana siisay annaguna sida waajibkeeda uga soo baxno.
Hadda go'aankan dhinaca xukuumadda uu ka soo dhammaaday, baarlamaanka ayay dabcan dee keeni doonaan. Bal arrintaa rajada aad ka qabtay in mudanayaashu arrintaasi ayaguna meel mariyaan maxay?
Wallahi taas waa arrin muhiima weeye, waa su-aal aada muhiima. Waxaan iyagana aada uga codsanaynaa labada gole, maadaama madaxweynuhu uu soo isagu soo gudbiyey, uu soo saaray, soo gudbiyey, labada baarlamaan gole la keeni doono, labada golena inay iyaguna ansixiyaan oo xeerka meel mariyaan, oo iyaguna wixii gaabkooda ay ka qaataan insha Allah bismillahi kariim. Iyaga naga codsanayna.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.